Muuqaalkan ila daawo.
يا مهدي، يا وعدنا الصادق، يا صادق الوعد.
Intaa inoogu qabo marka mar waa inaan muuqaalkan kusii fogaado, balse waxaan doonayaa nashiidadan ama markaa heystan ay shiicadu qaaday iyo sida marka anaga aan u fahamnay inaan dad badan ka dhaadhiciyo heystan aad hadda maqasheen ee maalmaha social media aad iyo aad u qabsatay, lana soo saarayo dhibaatooyinka markaa Falastiin loo geysanayo. Ayaan waxaa rabaa inaan laba kelmadood kusoo koobo, insha Allahu tacaala. Waa kuma Mahdiga ay ka hadlayaan, yeesana u yeeranayaan? Anaga waajib bay noogu tahay inaan markaa duwid ku sameyno. Qof walba waxaa waajib ka saaran waxuu markaa duwid garaynayo inuu ka warqabo, inuu og yahay, inuu cilmi markaa u leeyahay. Haddaba waxaa idin leeyahay, qolada heystan qaaday waa shiico, waxayna u yeeranaya waa Mahdi marka iyaga gaar u ah. Aniga Mahdiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay waa mid 7 sano kaamil ah hogaamiye noqon doono, arladoo dhanna nabad ka wada dhigi doono, diinkana si wanaagsan looga dhaqmi doono. Anaga kaas ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Qolana aad maqashaanay heesta qaadayan waa qolo shiico ah. Ilaahay sokadiisa in loo yeerto, in markaa muciin iyo garab la weydiista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa.